Mas-uul kasta oo halkan nala jooga uu contribution kaga qayb qaato waxa uu shaqo carbin ardayda noo siina.
Jaamacadda Togdheer oo ka mid ah jaamacadaha ugu aqoonta fiican ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah u daahfurtay wejigii saddexaad ee barnaamijka horumarinta waxbarashada gobolka Togdheer, Togdheer Educational Development Program, oo ay iska kaashadeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, jaamacadda Togdheer, dhammaanba wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer, shirkadaha ganacsiga, bangiyada, rugta ganacsiga, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba. Barnaamijkan ayaa ardayda dugsiyada sare dhammaysatay fursad u siinaya deeq waxbarasho oo 50% ah iyo sidoo kale fursado shaqa carbin oo ay sii doonaan dhinacyada kala duwan ay ka mid yihiin laamaha dowladda, ganacsatada iyo shirkadaha kala duwan. Waxaana barnaamijkani ka faa'iidaysan doonaa 50 arday, iyada oo codsiyada barnaamijkani uu xidhmi doono 31-ka Disembar 2024 oo ah bisha aynu ku guda jirno. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasid Sheekh Cabdinuur Xaaji Siciid, iyo qaar ka mid ah hormuudada kuliyadaha ee jaamacadda Togdheer oo ka warbixiyey barnaamijkani.
Caawa runtii saddex qodob baan halkan kaga dhawaaqaynaa. Qodobka koowaad waa inaanu dugsiyada sare u qabanno runtii tartan, dugsiyada magaalada inaanu tartan u qabanno lagu dhiirigelinayo waxbarashada, oo ardaygii jahaysooyin lagu siinayo, iskuulladii lagu maamuusayo. Hawshaa runtii waxaan ku wareejinay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer oo inala jooga. Wax allaale wixii awooddeeda inaanu kaga qayb qaadano in ardaygii la dhiirigeliyo, la yidhaahdo waa dadaashay, iskuulkaasaa dadaalay, si ay isugu daydaan oo iskuul walba dee halkiisa uu u dadaalo oo inoo soo baxaan oo tacliintii sare ay u soo baxaan dad yow han leh oo hiiraa loo meel hiigsanaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, innagoo runtii ka duulayna duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee gobolka iyo degmadu ay ku sugnayd 2024, 2025, waxaanu go'aansanay 50 arday oo aanu half scholar siinayno inaanu qaadano. Awooddeedu waxay gaadhay inaanu 50-kaa arday weliba aanu xoogga u saarayno deegaamada ka baxsan degmada Burco, kuwa ka imanaya Oodweyne iyo iskuullada hoos yimaada, kuwa ka imanaya Buuhoodle iyo dugsiyada hoos yimaada, kuwa ka imanaya Caynaba iyo kuwa hoos yimaada. Dadyo runtii aad iyo aad u duruufaysan oo tiro badan baa runtii dugsiyada ka yimaada. 50-kaa arday inaan half scholar siino ayaan halkan caawa kaga dhawaaqayna. Qodobka saddexaad waa in mas-uul kasta oo halkan nala jooga uu contribution kaga qayb qaato waxa uu shaqo carbin ardayda noo siinayo. Wuxuu shaqo carbin ardayda noo siinayo inuu runtii uu nagala qayb qaato ayaanu ka codsanaynaa, oo aanu jecelnahay inuu barnaamijka iyo programka uu ku dhiirigeliyo oo uu ku garab istaago.
Jaamacad ahaan contribution baanu diyaar la nahay waxbarashada sare aanu ugu deeqayno, hadday tahay mid bulshada lagu celinayo, hadday tahay mid ardayda loogu deeqayo, hadday tahay idinkana mas-uuliyiinta inta badan halkan fadhida, ama iskuulle ha joogaan ama shariikad ha ka socdaan ama mas-uuliyiin dowladeed ha noqdaane, waxaan codsanaynaa inaad qaybtiina qaadataan.
Waxyaabahan soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah oo aan u arkay inay xal noqon karayaan. Kow, dad fara badanoo horta waxbarashadii doonaya, dhaqaale ahaanna aan bixin karin, inaynu isku howlo qaabkaa loogu dhiiri gelin karan inay wax bartaan. Ka jaamacad ahaan waxyaaba badan baan soo qorsheen oo ah inaan iskoor isku dayno inaanu bixinno qayb ah. Wada bixin kari mayno oo cidna 100% cid ma turtuga ma qaadi karayso, laakiin se aan qayb bixinno.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba maray islamarkaana bogaadiyey jaamacadda Togdheer mas-uuliyiintii kala duwaneed, culimadii, madax dhaqameedkii, ganacsatadii iyo maamulayaashii kala duwan ee kasoo qayb galay madashani.
Awalan, inay deeq bixiyeen waxbarasho oo ay bulshadii wax ku soo kordhinayaan, iyo inay sameeyeen cilmi baadhis aynu u baahannahay xaqiiqatan, oo weliba halbowlihii oo waxbarashadii ay tacliintii sare ay ka sameeyeen, iyo tan iminka maxay dhahdaa mashruucan ay ku soo marti qaadeen, ay doonayaan ardaydii ku dhiirigeliyaan si waxbarashadii loogu dhiirigeliyo. Intaba waa soo dhaweynaya.
Waxaynu u baahanay baan sidahay runtii in aqoon-yahan aynu raadsanno, waxaynagu biiriya takhasusaadkeena, macnii kobciya dadka howlwadeennada ka ah waxbarashada heerkay doonaan ha joogaane ayaa ugu baahi badan runtii in aqoon-yahan kale loo raadiyo. Waana waxyaala bulshada ku soo kacaan
Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa runtii, ama aan u hambalyeynayaa barnaamijkan jaamacaddu ay soo abaabushay. Jaamacadda Togdheer dee magac weyn bay sidataayo, magacaa weyne ay sidato dee inay marba dee horumar iyo waxay kaga horeyso jaamacadaha kale ay isku daydo xaq bay u leedahay.
Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Togdheer oo runtii barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo ka qayb qaadanaya bulshada horumarinteeda iyo taakulaynteedaba ee inala wadaagtay. Waxaan rajaynayaa in bulshada gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee jaarkaba ay fursaddaas ka faa'iidaystaan.
Jaamacadda Togdheer dadaalka ay bixinayso iyo researchka caawa ay nala wadaageen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana waxyaabaha dee ay lafdhabarka u yihiin jaamacaduhu inay bulshada ku soo celiyaan cilmi baadhisada ay sameeyaan.
Waa mahadsantihiin barnaamijkaad caawa soo bandhigteen. Wax weyn baa uu inooga iftiimiyey dhibaatooyinka jira iyo sida looga baxayo xulusha ay keeneen.
Waxaan bogaadinayaa barnaamijkan ay soo bandhigtay jaamacadda Togdheer iyo cilmi baadhistan ay nala wadaagtay, oo run ahaantii door weyn ka qaadanaya dardargelinta waxbarashada.
Haddaad tihiin jaamacadda Togdheer, haddii aad bilowdeen, waan idinka mahadnaqay. Waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa deeqda waxbarasho ee aada ardayda inoo soo koraysa aada sideenna, waan idinka mahadnaqay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa jaamacadda Togdheer, guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda, barnaamijka qiimaha leh ee cilmi baaristu ka mid tahay iyo xogaha dheeraadka ah ee ay inoo soo bandhigeen.
Waanu soo dhoweynaynaa barnaamijka ay soo qaban qaabisay jaamacadda sidata magaca gobolkeenna, jaamacadda Togdheer. In jaamacaduhu ay cilmi baadhiso sameeyaan oo la ogaado caqabadahayna haysta, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay mid bulsho, waa arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Ardayda aynu dhiirigelinno, aynu gacanta ku hayno meelaha loo dirayo laftirkeeda, iyadoo lagu dabagelaya, haddana ha loo gacan banneeyo oo ardayga laftirkiisii innagoo training-ka siinayna iyo inaan haddana faquuqin oo aynaan ka dhex saarin shaqaalaha, sidii qof caadi oo shaqaalaha uga tirsan ha uga mid noqdo. Haddii xitaa loo awoodi karayo, dee markuu kula joogo shaaha kula cabo.
Waan ku hambalyeynayaa waanan ku boorinayaa in cilmi baadhis jaamacadeed oo ay daraasaysay mushkiladaha iyo caqabadaha tacliinta sare ku gadaaman aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer University arrinta halkan presentationka fiican nagu siisay ee ku saabsan caqabadaha hortaaga waxbarashada. Wayna wada saameynaysaa hoos u dhaca, ama tayo ha noqoto ama caqabadaha hortaagan waxbarashadeennu ha noqoto, wayna wada saameynaysaa. Marka waxbarashadu naga xumaato, waxay naga xumaanaya quality-ga service-kaynu bixinayno, waxay naga xumaanaya dhakhaatiirtii, waxay naga xumaanaya macallimiintii, waxay naga xumaanaya farsamo yaqaankii.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.